Ayib, waxaa jira marka dhinaca kale ee markaa social media dadka u isticmaala maalan sharta iyo xumaan faafinta iyo wixii la midka ah. Qoladaasi waxaan leenahay u isticmaalaya xumaanta iyo sharta iyo, maxaan ku dhahay, yacnihi wax walbo markaasi Alle subxaana wa tacaala lagaga fogaanayo, waxaan leenahay ayagana Ilaahay annaga iyo idinkaba hana wada hanuuniyo. Maxaa yeelay hanuunka ma ahan qof wax uu asaga markaa keensan karo. U fiirso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidduu doono ayuu hanuuniyaa, cidduu doonana ma hanuuniyo. Sidaa darteed cid walbaad aragto oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu toosiyo, ma ahan inay fadligeeda iyo, maxaan ku dhahay, sharafteeda ama awooddeeda ay ku heshay, ay ku keensatay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa hanuuniyey. Sidaa darteed macnaha hanuunka waxyaalaha wuxuu ka mid yahay Ilahay la weydiisto. Ka warran haddaa adiga aad leedahay macnaha waxaan sugayaa anoonan ficilna samayn, farna dhaqaajin, macnaha yacni sidii caadada ahayd ee Ilaahana hanuun ka sugayaa. Waa laga yaabaa, waa sax, inuu Ilaahay subxana iska ka hanuuniyo, way dhacdaa. Laakiin dhinaca kale sooma habboona sidaad ugu dadaalayso inaad, maxaan ku dhahay, sharta aad barato, sidaad ugu dadaalayso inaad waxaan aad faafiso, sidaad fursadda u siinayso, sida kale inaad fursad u siiso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala yacnihii macnaha hanuunkiisa raadsatid. Oo maxaa ka mid ah hanuunkiisa? Cilmigiyaa ka mid ah, ducadiyaa ka mid ah, inuu qofka Ilahay tabaaraka baryo. Ducada oo qofka ducaysanaayo oo Ilaahay weydiisanayo Allah subxana wa tacala inuu hanuuniyo, yacni waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan ee markaasi qofka uu heli karaayo. Sidaa darteed Allah tabaraka wa tacala waxaa weydiisanaysaa hanuun, waxaa weydiisanaysaa Allah tabaaraka wa tacaala cilmi. Istiqaamadan yacnihii qofka waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey waa maxay? Waafajin inaad macnaha wixii Ilaahay subxana wa tacaala macnaha hanuunintii uu ku hanuuniyey inuu haddana macnaha ku waafajiyey inaad ku sugnaato. Laakiin sidaasay tahay, Rasuulka alayhi salatu slam wuxuu leeyahay, yani uu ku ducaysan jiray: "Allaahumma thabbit qalbii calaa diinik." Ilaahu diintaada qalbigay ku sug, macnaha Ilaahu diintaada igu sug. Marka cid walbo maanta, yani maxaan ku dhahay, hanuunsan ama cilmi leh, ayib, Ilaah baa waafajiyey. Sidoo kale ayagana way dadaaleen. Adna waxaa lagaa doonayaa inaad dadaasho, hanuunka raadsato, cilmiga raadsato. Ha u malayna inaad macnaha yani fadhigaada un aad ku helaysid, waa laga yaabaa. Marka lacalla kuma aadan guursan, lacalla kuma aadan macnaha yani helin yani kharash, lacalla macnaha kuma aadan helin wax walbo wanaag aad haysato, lacalla kuma aadan helin. Sidaa darteed ha ku raadin lacalla hanuunkii iyo cilmiga diinta, ha ku raadin. Macnaha ha kaa go'onaato adiga inaad waxan raadsato, ha kaa go'onaato adiga inaad waxan barato, ha kaa go'onaato adiga shakhsiyan inaad macnaha yacnihi aad noqoto qof markaasi yacni dadaalkii muujiya, bixiya. Ogowna wax walbaad samayso ama aad ku hadasho ama aad faafiso, maa yalfidu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. U fiirso, wax kuma hadashid, afkaada hal shay kama soo baxo ilaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku dul dhigay ee qoraaya malaa'ig. Sidaa darteed ogow, waxa social media aad gelinayso, aad ku faafinayso, waa haddii aad Ilaahay subxaana wa tacaala macnaha uu taada geliyo dhimato, waa kaydkii bangigii oo savinga ku ahaa. Waxaad save garaysata weeyaan, waa waxaad macnaha adiga kaydsatoo dhigatay. Laa ilaaha ila Allah. Ilaahay tabaraka wa waxaan weydiisanaynaa biasmaa'ihi alculaa, Ilahay waxaan weydiisanaynaa in xumaan aan samaynay ayna noo noqon kayd. Subxaana Allah. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa xumaan aan samaynay noo kayday. Wallaahi waxaad arkaysaa yacnihii qofkii dhintay, hadda u fiirso imise yacni inta dhimatay xumaantooda maanta bannaanka ay taalaa oo yani maxaan ku dhahay weli sii jirtaa. Cagsigeedana u fiirso, qofkii wanaag ka tegay. Mar aanan saa u fogeyn ayaan waxaan arkayay, Ilaahay tabaraka watacaala jannadiisa macnaha yacnihi ugu saraysa ha geeye, Sheekh Maxamed Rashaad iyo Sheekh Cumar Faaruuqi, ragga noocaas oo kalean arkayay, iyo Shariif Cabdinuur iyo Ilaahay subxaana wa tacaala waxay u horumarsan. U fiirsaba cilmigoodase maanta waxaad arkaysaa dadka ka faa'iidaysanaya, baranaya, ayaga iyo inta la midka ah, yani ayaga iyo inta la midka ah. U fiirso cilmigii ay ayaga barteen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha yacnihi diintiisa barashadii ay barteen, hee ayaad maanta waxaad arkaysaa ummaddii inay ka faa'iidaysanayso, meel walba u yaallo, loo ducaynaayo.
Oo yacnihi weli kayd waxaa u yaalla cajiib ah aan dhammaanayn. Ha, ilaan saddexda shay ee qofka marka uu dhinto macnaha yacnihi markaa ka taga ayaa waxaa ka mid ah maxay? Cilmu naafic, cilmun yuntafacu bih, cilmu naafic yuntafacu bih, cilmi wanaagsanoo yacnihi lagu macnaha intifaaco. Oo waxaa ka mid ah sadaqadii jaariga ahaa ee aad samaysay, oo waxaa ka mid ah waladun saalix yadcuu lah, macnihii weel wanaagsanaad dhashay, cunug, wiil, gabar, waxay doonta ahaad macnaha aad dhashay oo ku duceeya, oo markaasi yacnihii maxaan ku dhahaye, yacnihi kugu sadaqaysta ama kuu sameeya sadaquljaariya kuu sameeya ama yacnihi ku wanaajiya intaad markaad dhimato kadib. Kaydkaada waa kaasaa. Laakiin dhinaca kale marka aad fiiriso, imisaad arkaysaa Ilaahay tabaraka watacaala yani dadkaasi muslimiinta ahaa ee xumaantooda maanta ilaa ay hadda sii jirtana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xumaantii markaasi shaydaanka ku kalifay waxaan u weydiinaynaa inuu dembigooda dhaafo. In alle inta markaasi faafinaysana ayaga naftirkoodana walaalahooda yaynan ku caawinin xumaantii inay sii jirto. Laakiin adigan maanta nool, fursadda aad haysatidaa waxay tahay in aad macnaha iska ilaaliso in ay kugu dhacdo. Ogowna, haddii qof geeriyooday wax uu soo sheegi lahaa, soo warrami lahaa, oo dhihi lahaa xaaladdaas iyo xaaladdaa ayaa jirta, oo dhihi lahaa, waxaa laga yaabi lahaa maxay? Inuu sir badan macnaha inaan helno ama aan maqalno, inaan arrin badan aan ogaanno. Waa goorma? Haddii qofkii dhintay oo noo soo sheegi lahaa weeyaan. Ducayso, Ilaahayna weydiiso, kaydkaada Allah ka dhigo yacniihi kayd ku anfacaya marka aad dhimatana, hee wanaag markaasi yacnihi kuu yaalla Allah kaaga dhigo, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaagama dhigo yacnihi waxaan aad maanta sheegayso, faafinayso, aad dadka la wadaagayso, oo adduunka dacladiisao dhan markhaati lagaaga noqonayo xumaan aad maanta adiga aad faafinayso. Ilahay saa kaagama dhigo. Ilaahayna subxana wa tacala aan weydiisano yacnihi inuu macnaha qof walbana xaqiiqatan waa inuu fakeraa. Qofku muxuu ku fakeraya? Waxa inuu ku fakera ay tahay waxaan aniga aan sheegaya maanta, haddaan caawa dhinto, haddaan isbuuca dambe dhinto, haddaan bisha dambe ama sanadka dambe ama sanadaha soo socda aan dhinto, ila waad dhimanaysaa. Ha, huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu. Waa mowt, cid ka gamban karta ma lahan, cid macnaha yacnihi u gembin karta ma lahan, meel lagaga fakado lagaga dhuntana ma lahan. Mar alla markay taada gasho, hee, waa tegaysaa. Taada markay ay gasho waa tegaysaa, xataa haddaadan rabin waa kaa dhimataa yacni. Marka huwa almowtu maa minhu malaadun wamahrabu, meelaad aga fakata ma lahan, meelaad aga baxsata ma lahan, meelaad kaga dhuuman karta ma lahan. Marka maadaama aaba dhimanaysid, xumaan aad faafisay yaysan kugu noqonin, yaysan kugu noqonin, billaahi calayk, yaysan kugu noqonin inta aad nooshahay waxaad aruursato, kaydsato, aad bengiga aad gashato. Ha save garaysan, ha kaydsan xumaan xujo kugu noqon doonta inta maanta social media aad ka buuxiso, inta fiidiyoyadu aad macnaha tiro badan aad maanta dhigto, kadibna kuu jirta dhimashadaada kadib. Dadka ay dhagaystaan qaarkooda ku sii lumaan, u fiirso, qaarkooda ku soo habaaraan, ku dhahaan shartiisa ama sharteedaa naga tagtay. Alxamdu lilah, Ilaahay subxana wa taala wuxuu mudaya ha siiyo. Ha, calayhi maa yastaxiqu min Allah, calayha maa tastaxiqu min Allah. U fiirso marka, qalbigaada ku laabo, nafsadaada adigaa yaqaana, nafsadaada adigaa yaqaana, cid kaa og nafsadaada ma laha. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka hana wada waafajiya khayrka iyo wanaagga. Intaasaan kusoo khatimayaa. Wa sali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxammadin wacala aalihi wa saxbih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.